Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wacan daawada meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan ayna haddaba waxaan ku bilaabi doonaa goorma ayaa OTT lagu soo fasixi doonaa filimka Prabhas ee Salaar. Filimka Salaar ayaa wuxuu yahay film u dhammaystiran arrimaha actionka, waxaana hogaamiyey ka Prabhas, Prithviraj Sukumaran iyo sidoo kale atiishada kale ee Shruti Haasan. Filimkan waxaa la sheegay in lagu soo fasixi doono OTT-ga, gaar ahaan Netflix, markay ku beegantahay January 20-keeda ee maalinta Beritola. Filimkaas ayaa tiyaatar waxaa lagu soo fasaxay December 22-keeda 2023-ka, wuxuuna ahaa filim guul weyn ka gaara qeybaha tiyaatarada, wuxuuna soo xaray 600 oo karoor, lacag kor dhaafaysa dali dibadda marka la isku daro. Filimkan Salaar director waxaa ka ahaa Prashanth Neel, kaasoo loo gar ogyahay taxanaha inuu director ka ah ee KGF. Salaar ayaa sheekadiisa waxay ku saabsantahay Deva ee Prabhas, kaas oo sidoo kale gaanga ka tirsan qeybta Khansaar, kaasoo saaxiibkiisa u ballan qaadayo ee Fardha ee Prithviraj Sukumaran oo ku jilayo in uu madax kaga dhigi doono qeybta Khansaar, awooddana gacanta u gelin doono. Deva ayaa wuxuu ka caawinaya Fardha in uu noqdo qof awood ku dhex yeesha, qeybna ka ah dadka waxa ka hogaamiya qeybta Khansaar. Hasaatee saaxiibtinimadooda ay waxay noqonaysaa mid aan si joogta aan usii adkaanin, taas oo labadooda ay ka dhex tafanayso, sidoo kalena dhibaatooyin ay ka dhex abuurmayso. Filimkan sidoo kale waxaa uu dhammaystiran arrimaha actionka, sidoo kale bandhigyadooda labadooda waa la ammaanay. Sidoo kale tirishadan doorkeeda Shruti Haasan iyo sidoo kale Shriya Reddy ayaa iyagana doorkooda filimka ay ku lahayn aad ayaa loo ammaanay. Filimkan ayaa qaybtiisa labaad sidoo kale duubis lagu bilaabi doonaa. Qaybta labaad ee filimka ayaa waxaa loo bixiyey Shaurya Parvam. Salaar qaybtiisa koowaad ayaa waxay noqotay mid guuleystay, iyadoo daba socota qaybta labaad ee Salaar Part 2, taasoo loo bixiyey Shaurya Parvam, waxaana lagu wadaa in la daabo 2025-ta. Waxaana soo saara filimkaas Vijay Kiragandur oo sheegay in uu qoraalka filimkaas oo diyaar u yahay, wuxuuna sheegay in oo lagu bilaabi doono duubis filimkan dabeeqada 2024-ka ee sanadkan aan ku guda jirno. Waxaana sidoo kale sheekada halkiisa laga sii ambaqaadi doonaa dagaalka dhex mari doona Deva iyo Fardha ee labadaas hogaamiyaha filimka ay ka yihiin. Salaar ayaa waxaa la sheegay in lagu daawan doono afar luqadood sida Tamil, Telugu, Malayalam iyo Kannada marka lagu soo fasaxo qeybaha Netflixka. Si kastaba, qeybta Hindiya language ama luqadda Hindiya ayaa waxay tahay mid aan weli lasoo bandhigin. Waxaa la sheegay in weli aan lasoo turjumin, sababo cilad awgeed ayaana loogu soo darin, iyadoo sidoo kale sheegay dhawaan lasoo saari doono luqadda Hindiya isbuuc kadib in laga daawado qeybaha OTT-ga. Qaybta Hindiya goosgooskiisana wuxuu ka tallaabay ilaa 100 milyan oo daawasho ah ee qaybta YouTube-ka, taasoo ka dhigaysa in filimkan xiiso weyn loo qabo. Hasaatee markan waxay niyijabinaysaa taageerayaashiisa qaybta Hindiya inay heli waayaan inay daawadaan luqadooda Hindiya ee filimkan marka lagu soo fasaxo qeybaha OTT-ga. Salaar ayaa waxay noqon doontaa mid loo daawan doono bandhigyada Prabhas iyo Prithviraj Sukumaran, kuwaasoo labadooda filimkan xiise u yaalay. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa waxaa lagu dhawaaqay filimka ay ku midoobeen Ajay Devgan iyo R. Madhavan iyo Jyothika xilliga la daawan doono. Filimkan lagu magacaabo Shaitaan ayaa wuxuu yahay film iskugu keenay jalaal waaweyn sida Ajay Devgan, R. Madhavan iyo Tishira Jyothika, kaas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid ku saabsan arrimaha aargudashada dabiiciga. Filimkan sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay adduunka ee ku saabsan sixirka madow, taas oo sidoo kalena lagu soo bandhigi doono safarka muhiimka ah ee filimada ku saabsan ee sixirka madow. Filimkan sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay xilliga si rasmi ah loo daawan doono. Filimkan Shaitaan lagu magac daray ayaa wuxuu yahay filim xiise leh, isagoo maanta Ajay Devgan oo bartiisa Twitterka uu soo dhigay in filimkan la daawan doono Shaitaan markay ku beegan tahay Maarso 8-deeda ee 2024-ta, taasoo lagu aadiyey maalinta haweenka adduunka. Ajay Devgan ayaa wuxuu sheegay in maalin muhiim ah filimkaasi loo adeegsaday, sidoo kale uu sheegay inuu yahay film ku saabsan arrimaha socialka, wuxuuna yahay film xiise leh kaasoo loo bixiyay filimkan Shaitaan. Waxayna ka dhigaysaa markood ugu horeysan wada shaqeyn Ajay Devgan, R. Madhavan iyo sidoo kale Jyothika. Filimkan ayaa soo saar waxaa ka Jio Studio, Ajay Devgan Films iyo sidoo kale shabakada kale Panorama Studio. Wuxuuna yahay film Ajay Devgan. Marka laga soo tago filimkan, filmo kale ayaa u diyaarsan, kaas oo lagu magacaabo Raid 2, waxaana uu yahay film xiise leh. Marka laga soo tago Shaitaan, Ajay Devgan ayaa markaan wuxuu duubis ku wadaa filimkiisa Singham Again, kaasoo laisku diyaarinayo in la daawado sanadan aan ku guda jirno xilli ay ku beegan tahay Agoosto ee xilliga ay u dabaaldegayaan Hindiya xorriyaddooda, kaasoo la sheegay in isku dhici doona filimka Pushpa 2 The Rule, kaasoo hogaamiye ka yahay xidiga Allu Arjun.
Dhinaca kala daawad, waxaan isla eegi doonaa goorma ay lasoo fasixi doonaa muuqaal kooban ee filimka ay ku mudoobeen Akshay Kumar iyo Tiger Shroff ee Premium Jhoote Miyan. Filimkan ayaa la sheegay inuu ballanqaadi doono mid u dhammaystiran arrimaha actionka. Dadka akshamada jecel ayaa ka wada heli doonaan ayaa la sheegay filimka Premium Jhoote Miyan, kaas oo xiise ka dhex abuurtay markii si rasmi lagu dhawaaqay in Akshay Kumar iyo sidoo kale Tiger Shroff ee filimkan si wada jir ay kaga soo wada muuqan doonaan. Filimkan ayaa iyadoo maalin iida lagu aadiyey ayaa sidoo kale filimkan wuxuu yahay mid xiisiisa ay soo kordhan, iyagoo sidoo kale kaartooyin filimkan kala duwan kor hore laga soo bandhigay. Markaan waxaa la sheegay in muuqaalkiisa kooban lasoo fasixi doono January 24-teeda. Sida markaan warar u dhow qolada filimka laga soo xigna, waxaa la sheegay in ay soo dhowdahay xilli lasoo fasixi doono muuqaal kooban ee filimka, kaasoo loo aastay January 24-teeda 2024, taas oo lagu soo fasixi doono qeybaha dijitaalka. Waxaana arrintaasi suurtagelinaysaa in filimkan in uu xiisihiisa kor u qaado. Muuqaalka koobanna waxaa la sheegay inuu socon doono ilaa iyo 100 second. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa qaybka marka laga soo tagay Akshay Kumar, xidiga kale Tiger Shroff, jilaaga Prithviraj Sukumaran iyo sidoo kale atiishada kale ee lagu magacaabo Manisha. Sidoo kale filimkan waxaa qaybka atiishada Sonakshi Sinha iyo sidoo kale Alaya F. Filimkan director waxaa ka ah Cali Cabaas Safar. Filimkan waxaa lagu astay in la daawado April ee 2024, xilli ciid ay ku beegan tahay. Waaga daaw ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran, filimka Hanuman iyo filimka Merry Christmas isbuucda kood lacaga ay sameeyeen aan isla eegi doonaa. Merry Christmas ayaa wuxuu soo xareeyay lacago hoose oo u dhigantaa 12.50 karoor ee isbuuciisii koowaad. Filimkaas ayaa maalintiis koowaad lacagaha uu sameeyey waxay la barbardhigneed filimka Hanuman, kuwaas oo isku maalin lacagahooda ee wada ka wada sidnaayeen. Hasaatee filimkan ayaa ka gaabiyey, halka filimka oo la imaad 12.50 karoor, filim kale Hanuman wuxuu la imaad 20 karoor ee isbuuciisii koowaad. Filimkan ayaa rajo weyn laga qabaa, hasaate uu ka gaabiyey maadaama la isku keenay tirshada Katrina Kaif iyo xidiga reer Telugu ee lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Filimkan ayaa haddaba isbuuciis koowaad lacagiisa waxay marayaan 12.45 karoor. Haddana sinacsan filim kale Hanuman qaybtiisa Hindiyana waxa uu kasoo xiray lacag fiican oo 22 karoor ah, kaasoo kusoo xiray isbuuciisa koowaad. Filimkan lacagiisa ayaa fiicnaayeen, asagoo soo kale bandhigyadiisa wixii ka dambeeyay maalintiisa koowaad waxay noqdeen filim korkac sameeyey. Filimkan ayaa wuxuu ka fiicnaa filmaha sida Gujarat, Rajasthan, CI goobahooda ayuu ku fiicnaa filimka. Filimkan ayaa isbuuciisa koowaad wartiisa guudna waxay maraysaa 22 karoor. Waxaan sinacsan doonaa filimada kale sida Tiger 3 lacagiisa ugu dambeeyay ee Hindiya iyo caalamka uu ka sameynayo. Tiger 3 ayaa lacagiisa Hindiya waxay marayaan 260 karoor, taasoo filimkaas la sheegay in uu cimrigiisa intaasuu ku istaagi doono. Filimkan wuxuu ka fiican filimka Dunki, kaasoo Shah Rukh Khan uu hogaamiyey ka. Filimkan ayaa caawin la-aan heshay tani markii lasoo fasax maalin Axada ee filimka Tiger 3. Saate waxaa sheegay inuu ka taaban lahaa filimkan 300 oo karoor. Filimkan ayaa qeybaha caalamkan waxay maraya 14.25 milyan ee doolarka Mareykanka, kaas oo sidoo kale filimkan halkaas uu ku canaa kaga fiican, wuxuuna filimkan qeybaha golfigana uu ka keenay 4.75 milyan. Filimkan ayaa wadartiis guud wuxuu ku dhamaystay qeybaha dal iyo dibad marka laisku daro 432, taas oo sidoo kalena all formatska luqadooyinka idilna wuxuu ka maray 440 karoor. Filimka ayaa wadartiis guudna waa qeybta Hindiya sida guud 260.32 karoor. Ugu dambeyn waxaa siraacsan doona filimka Dunki iyo isbuuciisii afraad lacagahiisa. Ugu dambeyn filimka Dunki ayaa wuxa uu la imaaday 200 oo karoor ee isbuuciisa afraad, taas oo filimka isbuuciisa afraadna uu ka gaabiyey lana imaaday lacag ka yar 4 karoor, taasoo la imaaday 1 karoor ilaa 2 karoor lacag u dhexeysa. Filimkan ayaa wuxuu ka gaabiyey 70% marka loo fiiriyo isbuuciisii ugu dambeeyay. Filimkan ayaa wadartiis guud dali dibadna wuxuu marayaa 400 oo karoor, taas oo sidoo kale filimka xoogaa wuxuu ka faa'iidaystay qeybaha Christmaska. Filimkan ayaa Mysore wuxuu kusoo xareeyay 18.50 karoor, halka West Bengalna kusoo xareeyay 15 karoor. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ahaa film rajo weyn laga qabay, hasaate si raba uu ka gaabiyey. Filimkan sida guudna lacagiisa qaybta Hindiya waa 200.60 karoor. Intaanu kusoo koobno daawad warbixinadan xiisaha leh ee laga qora arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo dhan waxaan warbixinada ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbartaa tusmada filimada. Meel walba joogtaan, jimco wanaagsan, kankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.